Warkii ma ku soo gaadhay? Fanaankii Nimcaan Hilaac isaga oo hanjabaya oo u hanjabaya fanaaniintii ku noolayd Minnesota, Minneapolis iyo kuwii kale ee ku noolaa Somaliland, uu hawada kuwaana u marinayo, ayuu dhaar wuxuu ku maray oo waliya bille iyo tolle ah uu ku maray kuwa jooga Maraykanka, Minnesota, Minneapolis, inuu ugu yeedhi doono ICE. ICE waa nimanka booliiska ah ee khatarta ah ee dadka qabqabta weeyaan, ee yacni sida dalaayadaha u booda, sida maxaan ku dhaha diyaaradaha ragga u booda weeye. Rag xitaa cagaha ku socda maaha. Raggu yidhi waan u yeedhaya oo dhallinyaradaa yaryare iminka derbiga ka soo booday aan sharci haysanin buu doonayaa inuu basaaso. Isagaa yidhi, waa hadalladiisii uu weliba yidhi maryo dhiigla baanu kala furanaynaa. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Inan isagana dhalinyaro ah oo fanaana oo la yidhaahdo Ismaaciil Danan ayaa isna wuxuu soo qoray qoraal, qoraalkaas oo qoraal cajiiba ah oo maskaxi ku jirto oo cilmiyeysan buu isna soo qoray. Kolley waad wada aragteen dhammaantiin oo dhan. Nimcaan Hilaac miyuu ku saxsan yahay mise wuu ku khaldan yahay in uu yidhaahdo waan idin dacweynayaa, waan idin basaasayaa fanaaniintii ku noolayd North America? Adduunyo waxaynu joognaa fanaankii uu amar bixinayo, TikTokerkii amar bixinayo, Facebookerkii amar bixinayo, qof kasta adduun uu maxaan ku idhahdaa dadkii kicinayo oo cadowtinimo ummaddii ku beeraya ayaynu joognaa. Muxuu ugu diidayaa u xukumayaa uu leeyahay ma heesi karaan? Waayo, sababtu maxay tahay colaadda intaa leeg isagoo inankaa yaree dhallinyaradii North America ku nool? Arrinkaasi xaqiiqada dhabta ah waa inuu inankaasi arrinkaa raaligelin ka bixiya. Laakiin hadduu xitaa raaligelin ka bixiyo, soo cajalkii meeshii ma yaallo oo inankii yara dhallinyarada ugu talagalay iyo kuwa ugu talagalayba soo arki maayaan. Warku intaasuu ku kooban yahay maanta. Soomaaliyay, meel khatara baynu maraynaa. Fanaaniinteenni waa kuwa ka waran.